Bismillahi raxmaan raxiim. Markii aan doonayay inaan barto dhaqanka Yurub, waxa aan dhex galay dadka. Ingiriiska waan la degay, muxuu ahaye, qolkaygu gaar, muxuu ahaye, kijada iyo suuliga ayaa idinka dhexeeya. Gurigooda degan tihiin. Dugsiga keligay baa galaaska barigii hore fasalka keligay baa ka ahaa ajaanib, inta kale waxay ahaayeen dad waddanka u dhashay Ingiriisa. Sidaas waxaan ku waday dhowr iyo toban sano, waayo waxaan doonayay inaan ogaado dhaqanka dadka. Haddaad doonaysa dhaqanka waddanka inaad ogaatona, dadka waa in la dhex galaa. Bugaagtoodii waxaan akhriyay, suugaantoodii. Suugaanta dadkeenu waxay haystaan cay, laakiin Ingiriisku waa xagga sare ugu jirtaa wadamada reer galbeedka. Suugaantoodu waa qasab iskuulka, gaar ahaan bugaagta sheekada iyo gabayada. Waxa weeye waa qasab. Qofka wax bartay Ingiriiska waa qof gabyaaya. Tusaale oo kale, 3 sano ka hor dagaalka Ukraine markii uu bilowday, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska waxa uu ku faanayay inuu yaqaano suugaanta Ruushka, uu soo halqabsanayay. Ruushkuna ay ku lahayn, "Maad si fiican umaad fahmin." Waayo iyagu qofka wax bartay waa inuu suugaanta yaqaano. Taasi waa halkaa. Dadkaan dhex galay, suugaantoodaan akhriyey, taariikhdoodaan akhriyey, diimahoodaan bartay. Waxaan bartay siyaasadooda. Qalin iyo buug aanu qaatay dugsiga sare. Iyaga waa college, Ingiriisku dugsi sare ma laha. Maraykankuna collegeka jaamacaddu yidhahdaa. La qabso, labadooda af Ingiriis bay ku hadlaan, haddana way kala duwan yihiin. Ogow, Maraykanka iyo Ingiriisku wax isku kuma qoslaan, wax isku mida kuma qoslaan, madadaaladooda way kala duwan tahay. Inkastoo Maraykanku iminka uu bedelay Ingiriiska, aflaanta ka bedelay, dhaqan ka bedelay. Waxaasoo dhan waxaan kaaga sheegay, waxaan u sheegay in aan ogaato inaan waqti geliyey dhowr iyo 27 sano iminka. Maqaaxyahoodaan tegi jiray caweyska si aan soo barto. Qalin iyo buug baan qaadan jiray. Iyagoo sarkhaansan waan arkay, iyagoo dalxiis joogo oo faraxsan waan arkay, iyagoo xanaaqsanoo dariiqa isku dilaya waan arkay, iyaga oo muxuu ahaye caadiya waan arkay. Dhinac kasta waa ka soo qoray. Marka waxyaalo badan baan ogaaday. Kuma xidhna intaad sanad waddanka joogtay. Qaar waxaa jooga Soomaaliya 50 sano ama 40 sano jooga waddankan oo aan fahmin, waayo dadkana ma dhex galaan. Hadday dhex galaanna shaqada Ingiriisku shaqada lagama yaabo inay kula hadlaan. Qofaa wada shaqaysa magacaasa aad aqoon. Laakiin anigu maahayn sidaa. Markaan la shaqeeyo maalinta ugu horeysa, "Hi, magacaygu waa Axmed, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Axmed, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Axmed." Anaa bilaabi jiray barashada, waayo qofkan 8 saacadood baa maalintii wada shaqaynaysaan. Jaamacadda sidoo kale Ingiriis baa u badnaa jaamacaddayda. Waa inaad markasta adigu aad u timaado oo aad adigu qaadato mas-uuliyadda. Waxaasoo dhan waxaa iga hayan aniga waxbarasho. Waxaan doonaya dhaqanka barto. Si fiican baan u bartay, alxamdulilah. Waxaan ogaaday Soomaalidii waddanka ku dhalatay ama ku kortay ama 40-ka sano joogtay inaanay waxba ka aqoon. Waxay ka yaqaaniin ay inta yaree ee muxuu ahaye khayaaliga ay ka yaqaaniin, waayo waxay qaadataa laba wax. Kow, inaad niyad aad tiraa waxaasaan baranaya. Inama alacmaalu binniyaat. Niyad la-aan ma soconayso. Waa inaad hadaf dhigato, waa inaad yool tiraado, yoolkaagu yidhaha waxaasaan waa inaan dhaqanka reer galbeedka meel saaro. Laba, waxay qaadataa karti. Labadaas dadkeenu kuma fiicna, ama wadankii ha ku dhashaan ama halkan ku dhashaan. Inkastoo kuwa wadankii ku dhashay dhaamaan kuwa halkan ku dhashay. Kuwa halkan ku dhashay lacagta iyo magaca ayay Yool ka dhigtaan. Laakiin dadka wadankii ku dhashay halkan yimaada waa dadka wax qabsada, waa kuwa ugu badan, waa kuwa, waayo waxay leeyihiin yool, hadaf bay leeyihiin, waxay doonayaan nolosha ayay doonayaan. Marka waqti geliyaan. Marka waxaad u baahan tahay doonaysa inaad wax kasta barato, wax kasta, ama dumar ha ahaato, ama lacag samayn ha ahaato, ama cilmi kale ha ahaato, ama cilmiga shimbiraha ha noqoto, ama cilmiga hawada ha noqoto, ama diin ha noqoto, wax kastoo aad baranayso waxaad u baahan tahay inaad marka ugu horeysa niyad la timaado. Ta labaadna inaad kartideeda lahaato. Kartida maaha inaad 3 sano yaro carcararto maaha, sabr yeelato. Way kugu adkaanaysaa, waad gaajoonaysaa, roodhidaa kuu goynaysaa, marmarka qaarkood koobka shaaha kuu goynaya. Waa inaad adkaato, tirada maya, ma qancayo, ma joojinayo. Wax badan baan ogaaday. Holland waan ka shaqayn jiray. Yar Soomaaliya oo Holland ku koray wuxuu igu: "Ninka kaliya ee Soomaaliya Hollandiiska dhex gala waa adiga. Qofka kaliya ee Soomaaliya aan aqaanay Hollandiiska dhex gala waa adiga." Hadhiyo habeen waan dhex geli jiray. Wax kale igama hayn inaan barto. Si fiican baan u bartay. Finland markaan degay, dariiq kasta magaala madaxdooda waan maray, idaacadahooda laygu soo qoray Finishka iyo Swedishka. Dad Swedishaa degan, 100,000 oo Swedishaa degan. Afka labaad Finland waa Swedish. 600 oo sano ay Swedishka gumaysteen Finland. Labada waa laygu soo qoray. Dadkan la hadli jiray, la sheekeysan jiray, guryahooda ayaan kuwaas la sheekeysan jiray hortaagan. Marmarka qaarkood albaabada garaaci jiray. Dugsiyada waan tegi jiray, xanaanooyinka waan tegi jiray, maktabadaha waan tegi jiray. Maktabadu waa meeshan aan saldhigga weyn buu yahaa maktabadaha. Helsinki waa wadanka ugu waxbarashada, Finland waa wadanka ugu waxbarashada akhriska badan. Xaafad kasta maktabad baa ku taal, ama ha yaraata ama ha weynaate, lacag bay geliyaan. Ingiriiska maktabadahoodii hore, berigii hore aan nimi ay lahaayeen, way wada xidheen, waayo dadka lama doonayo inay fikraan. Waxaa la doonaya dadku inay kubadda daawadaan. Ay iska hadday dadku aanay fikrin, dowladdu way xukumaysaa. Laakiin hadduu qofku wax akhriyo, way adag tahay sida loo xukumo qofka wax akhriya. Buugaagta fiican baan ka hadlayna. Hollandiiska si fiican baan u dhex galay, Finishka si fiican baan u dhex galay. Dumarkoodaan bartay, dhaqanka dumarkoodaan bartay, ragga iyo dumarku say ku kala duwan yihiin baan bartay. Iyagoo sirkhaansan waan arkay, iyagoon sirkhaansanayn waan arkay, yacni iyagoo dalxiis jooga waan arkay. Estoniyaanka buug baan ka qoray dhaqankooda. Qofkii ugu horreeyey madowga ee buug ka qora baan ahaa. Qofkii labaad ee muslima ee wax ka qoraan ahaa, waayo qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Ibn Idrisi, Ilaahay u naxariistay, 1554kii buu tegey. Waa qofkii ugu horreeyey ajaanibee taga. Waan dhex galay magaalo waxaan deganaa aanan cidna ka aqoon, aan keligay tegay, guri khadka ka helay, afkoodii baan bartay. Magaalada waxay xuduudda saarantay Ruushka, magaala madaxda labaad ee Ruushka, St Petersburg. Gurigeyga markaan kasoo baxo, aan qaado 20 tallaabo, calaamadda waddada waxay ii sheegi jirtay 200 kun iyo may 192 kilomitir inay inoo jirto. Dadka ugu badan halkaa deganaa 93% waxay ahaayeen dad afkooda hooye Ruush yahay, Ruush ku dhashay waddanka ama iyagoo yar yimi kontameeyadii, beriga Ruush xukumayey, xukunkii shuuciga, Tataarkii muslimiinta ahaa oo af Ruush ku hadla iyo Ukraine. Imanka waa colaadda bilaabatay, laakiin berigaa Ukraine afkooda koowaad wuxuu ahaa Ruush. 93% af Ruush bay ku hadlayeen, 7% waxay ahaayeen dadka Estonianka waddanka u dhashay. Buug baan ka qoray, dadkii waan dhex galay, xafladahoodaan tegi jiray. Xafladahooda waxaan ka hadlayaa, meel kama hadlaya music, iyagu music ma keenaan. Carwooyinka waxay dadka farshaxanimada jecel weeye, ubaxyaday jecel. Ubaxa waa wadanka igu Yurub aan arkay noloshayda oo dhan intaan idhahdaba, Yurub iyo Afrika ugu ubax iibsiga badan leh. Holland baa wadanka labaada. Holland Kenyay ku beertaan, kasoo qaataan. Magaalooyinkooda Holland waxaa la yidhahdaa qaar Bloemendaal. Bloom waa ubaxa, waa wax soo baxay, waa waxa weeye ubixii baxaayo. Waa adigan wadanka keliya dhalashadooda ubax bay bixiyaan xafladaha. Marka iyagu dumarkooda iyo raggooda waxbay sawiraan.
Waa farshaxano. Deedna meelo weyn, hoolal bay kusoo bandhigaan, meelo guryo waaweyn oo loogu talagalay. Halkaas dadka la isugu yeedhaa, waa bilaash badanka lagu gala. Carwooyin baa la yidhaha innaga. Kuwaasaan tegi jiray, kamardaydan qaadan jiray, dadkaan wareysan jiray. Waxaasoo dhan waxaan idinla wadaagay inaan idiin sheego inaan waxayga dhidid u soo galay, cilmigaygu dhidid uu ahaa iyo karti. 7 bilood baan la deganaa, afruushkii baan bartay, waayo bariis iyo kalluun markaan siraa soo iibso, islaanta waxay ku tirahdaa "Я понимаю", ma garanayo. Marka waan bartay in "я понимаю" ay tahay ma garanayo waxaad ka hadlayso, kumaan fahmin inay tahay. Khadka waxaan ka eegay, maalin keliya igu qaadatay, 3 saacadood bay igu qaadatay. Afruushka, muxuu ahaayey, alfabeetkooda aad buu u fudud yahay. Waxaan ku bartay 3 saacadood gudahood, alxamdulilah. Hadalkooda 3 wiig baan ku bartay. Estoniyaanka isagana waxaan ku bartay 3 bilood. Ruushka ka fududaa. Bugaag baan ka qoray dhaqamadaas oo dhan. Reer galbeedka waxaan ka ogaaday inaanay ay iyaga laftooda ay waddo qalada ku socdaan, ay ka dhacsan yihiin halkii Soomaalidii khatarta ay odhan jirtay way ka dhacsan yihiin qofkaas. Innagana qof inaga ka dhacsan baa ina hogaaminaya. Marka waxaan isweydiiyey sideeba inoo hogaamiya. Marka waxay noqotay in maskaxdii laynaga gumaystay, cadaanku waxbay qabsadeen, ay weli maskaxdeena ku jirto, weli aan maskaxdeena tadawur lagu samayn, dib u celis, muxuu ahaye, muraajaco aan jeclay aanu lagu samayn. Marka waxaan bugaagtayda Soomaalian ku qorayaa dadka Soomaaliyeed si ay wixii aniga iga galay 30 sano iyaga aanay ka gelin. Waayo aragnimadayda iyo cilmigayga meel baan kasoo ururiyey. Maaha Yurub saad moodo. Yurubiyaanku way dhibaataysan yihiin iyo caawin bay u baahan yihiin, waayo qofku markaanu Ilaahay aqoonin, xitaa Biblekooda, buuggooda Masiixiga ma aaminsana, way ka tegeen. Haddana waxay ku waan aaminsannahay. Marka khiyaali bay ku noolyihin, taan isleeyahay ku sheega wataa, khiyaali ku noolyihin. Tayga ha eeganin, jaamacadaha wanaagsan ha eeganin. Jaamacadaha wanaagsan jaamacadaha wanaagsan maaha. Markaad ogaato, markaad jaamacada wanaagsan tagto ayaad ogaanaysaa. Waxaa lagaa dhadhiciyey dhan, sawirkii lagaa dhadhiciyey, Oxford baa wanaagsan, Cambridge baa wanaagsan, Birmingham baa wanaagsan, Harvard baa wanaagsan, Stanford baa wanaagsan, Yale baa fiican lagaa dhadhiciyo, jaamacadda Leiden baa wanaagsan, Helsinki University baa jaamacadda wanaagsan. Waxaad ogaanaysaa inay khiyaali yihiin. Waxaad oranaysaa, warniyow, sideeba beenta laygu sheegay aanu aqbalay? Sideebayse dadka badankiisu beenta? Dadka badankiisu ma fikiraan, fikirku wuu adag yahay. Dadka badankiisuna waxa caankaa bay raacaan. Maanta haddii wax caana ay jiraan, dadka badankiisu caankaasay raacayaan. Marka bugaagtayda la soco, muuqaalada la soco. Waxaan kaaga baahan inaad noqoto qof wax akhriya, waxaan kaaga baahan inaad noqoto qof fikira, waxaan kaaga baahan inaad noqoto qof weedhiisa soo jeedsan kara oo wax sheegi kara. Waxaan kaaga baahan inaad ballantaad gasho ka soo baxdo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qofka biniaadanimada. Maxay qofka biniaadanka u baahan yahay? Inuu ogaado marxaladda lagu jiro. Muuqaalada halkanaan soo dhigayaa iyagoo saacad saacada, tusaale kale dhaqanka Ingiriiska, dhaqanka Finishka, dhaqanka Holandiiska, dhaqanka Jarmalka, dhaqanka Norwegianka, dhaqanka Swedishka, dhaqanka Estonianka, dhaqanka Ruushka. Inkastoo Ruushku ka dhaqan duwan yahay, weli Ruushku u dhaamaa, waayo diintay ku dhegan yihin weli. Waxa weeye Masiixiyiintii dhabta ahayd. Kuwani way tegeen, reer galbeedku way tegeen. Taasaan doonayna.